Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkani haddii uu idin soo gaadho, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaaga. Waxaynu insha Allah kaga hadlaynaa odkaca ama muqumadda oo la isticmaalo oo weliba si joogtaa loo isticmaalo, laba faa'iido oo haweenkana ay u leeyihiin odkaca la isticmaalayaa, raggana uu leeyahay. Haddii aynu ku soo dhowaanno odkaca laga jaro hilibka guduudan ee sida geela iyo lo'da iyo adhiga odkaca laga sameeyaa, waxa uu qani ku yahay laba maado oo ragga iyo haweenka labadaba nafaqeeya. Labada macdanood ee la kala yidhaahdo zinc iyo iron ayay qani ku yihiin odkacaasi. Haddaynu ku soo dhowaanno xagga ragga, nafaqada ragga ay siiso odkucu, waxa uu raggu ka helaa maaddada zinc la yidhaahdo oo ragga u nafaqaysa dhinaca taranka. Biyaha ragga ayaa tayadooda iyo tiradooda intaba ay badisaa, ay wanaajisaa. Caafimaadka biyaha ragga ayay si fiican u wanaajisaa, awoodda raganimadana way u fiicnaysiisaa macdanta la yidhaahdo zinc. Inta badan haddii macdantaasi ay hoos u dhacdo, ragga waxaa soo food saara inuu si temporary u dhali waayaan ama temporary infertility stage la yidhaahda bay galaan, inaanay si temporary raggaasi aanay u dhalin ilaa inta macdantaas jidhkooda ay ku badanayso oo macdantaasi levelkeeda normalkaa lasoo gaadhsiinayo. Markaa macdantaas zinc-ka la yidhahdo ayay raggu ka helaan, faa'iidada noocaasa ayaana ugu jirta. Xagga haweenka, oodkacyada laga gooyo hilibka guduudan ee sida geela iyo adhiga iyo looda, haweenkana waxay si fudud uga helaan macdan la yidhaahdo iron. Macdantaasi jidhka haweenka waxay u dartaa faa'iido aada iyo aada u weyn. Marka koowaad, waxay ka ilaalisaa haweenkaasi inay galaan marxalad la yidhaahdo anemia oo dhiigyari inay ku dhacdo way ka ilaalisaa. Haweenkuna waa marxalad ay arrinta aada ugu nugul yihiin in ay anemic noqdaan ama in xanuunka anemiyadu uu ku dhaco, aad bay ugu nugul yihiin. Stageyada ay galaan iyo marxaladda ay galaan ayaana inta badan waxay keentaa in haweenku dhiigu uu ka yaraado. Waxaa kale ka qayb qaadataa macdantaasi in oxygeenta ay transport garayso ama oxygeenta jidhkeenna inay si fiican ay u gudubto ayay ka qayb qaadataa. Waxay u fiican tahay in xilliga haweenku ay ku jiraan maraaxilka xilliga caadada iyo xilliga markaa haweenku uurka ay leeyihiin, ay haweenku uurka leeyihiinba, aad bay ugu fiican tahay macdantaasi. Markaa odkucu haweenkana qaabka noocaasa ayuu u nafaqeeyaa, raggana qaabka noocaasa ayuu u nafaqeeyaa. Marka dhinac kale laga eego, waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka qayb qaataa haweenka tarankoodana wuu ka qayb qaataa, ragga tarankiisana wuu ka qayb qaataa. Keliya ragga oo qura oo odkaca in la siiyo maaha ee haweenka qudhooda ayaa waxay muhiim u tahay inay isticmaalaan oo ay qaataan. Laakiin dhakhaatiirtu odkaca ay soo jeediyaan waa odkaca in duxda laga saaro ama aan duxdu aanay ku badnayn, yacnii saliido badan in lagu shiilo iyo subag badan in lagu shiilo ma fiicna. Odkucu odkac dry ah inuu ahaado ama muqumadu muqumad dry ahoo subag badani aanu ku jirin ayaa muhiima. Waa sida markaas caafimaadku nafaqadiina qofku uu ka helayo, dhibaatana aanay ku soo gaadhay. Intaa haddii ay qaataan dadku, gaar ahaan weliba ragga iyo haweenkuba, waxa ay ka helaan faa'iidada noocaasa. Sababta aynu u soo qaadanay waa xilli lagu guda jiro xilligii bisha barakaysan ee Ramadaan oo jidhku uu u baahan yahay nafaqayn, isla markaana jidhkeennu uu u baahan yahay meel kasta oo uu ka heli karo wax taya leh iyo wax nafaqa leh in farta la iskugu fiiqo oo aynu isku tilmaamno. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.